Waa taqaanaa oo wejiga hadda kahor laga duri jir, ma xasuustaa?
U xanuunsada, ha.
Hadda sakaraad waa ay sariir u saarayaan, Daahirow.
Waa la jaki isqurxi, haa.
Haa, ninkii isqurxiyey hadda sakaraad waa sariir u saarayaan.
Sheeko kaloo siraa idin sheegaa.
Waaye hebelo jaceylo waa.
Aabaha jaceylka.
Aabaha jacaylka.
Toraha, haa.
Aabaha jacaylka hadda tacbaan waaye, cirbadihii iyo dhibaato weyn gaarsiiyey.
Tinta wejiga babcu iska dhigay.
Ma xasuusataan in Bilaal Bulshaawi oo wilbaxa caloosha laga gelina?
Haa.
Yes.
Waa uga jirtaa, haa.
Oo xayeysiinay.
Haa.
Haddaba baxdaasi been bay ahayd, caloosha lagama gelin, lacag buu ku qaatay. Anay la ii sheegay waxaa lagu tashkiilinaya dadka buurbuuran ee isbitaalka yimaadaan oo bax la geliyo. Qof yar weeye, looma ooyaan ah. Bal fiiri, $100 la siina dooligaa lagu tijaabshaa. Soo marka dooliga soo saaraan, dooligaa lagu tijaabshaa. Ayadama dooli dooliga maleemiya. Bal fiiri, way isqalqaloocine ayagii oo la ayagii oo laga dhaansanaya iska dhigayaan inay raaxa ku jiraan. Ay iska dhigaysaa naag isqurxinaysa iska dhigay. Markaasaas doqonnimo aqasay calee.
Gabadhaas daar uu ka hadlayo waxay magaca berihan waxay kusoo gashaa kolley baraha bulshada Queen Dolly in saata umaleynaya. Gabadhaas sida hadda ay ka dhawaajinayn iyaga ama aan xalayba ku arkayn baraha bulshada, waxaa la sameeyey in gabadhii la yidhi wax noo xayeysiy, dawana lagu tijaabiyey oo ah cayiliso, dadka cayilka raadina barariso, wejiga ku bareeranayo in lagu tijaabiyey ee ku xanuunsatay. Kadib mataqana baraha bulshada iyo timid oo ay tiri arrintaas ay u dhacday. Weliba ay sheegtay tiri dad iyada ka horreeyo dhintay oo hebley iyo hebley ay leedahay iyagana oo ay soo mareen meeshan iyada. Waxaa kaloo meesha la keenay nin odayah oo aabaha jeceelka la yiraahdo oo asna hadda ka hor xayeysiin jiray arrimahaas kuwa badan oo wejiga mataqana ka waxayn jiray. Isaga ninka waxaa laleeyahay ninka waa sakaraad, waa xanuunsan yahay, dawooyinka mana sababay. Waa maxay tahay marka? Waxaan aragnaa oo weliba muuqdaba baryahan dambe in dawooyinkii lagu tijaabin jiray ee xayawaanka laga soo bilaabi jiray oo process badan soo mari jiray Soomaaliya, waxaa weeye aadamaha ma u yeerana waad ku tijaabin. Dhalinyarada wax xayeysiisa ee tiktokerka iyo aaladaha kalena iyagana intii loo yeera iyaga lagu tijaabin. Hadda gabar waa loo yeeray, iyadaa lagu tijaabiyey oo xayeysiinaysa, markaasi ku xanuunsatay. Haddaad wax xayeysiinaysaba see adi lagugu tijaabinba? War waxaa tijaabsee duub muuqaalka aan kuusii daayay, maca salaam, cidda doonta ku tijaabsee la garay, laakiin anaa adaa lagu tijaabinayaa. Waa nin naftiisa ka samray $100 iyo $50 iyo wixii lamidana. Waxaas wax lagu qaata mataqaanaya ma aha.
Daa laakiin waay license loo siiyo ee ay ku shaqayn karaan dowladda waay u siinaya macnaha aan license wasaaradda caafimaadka.
War meeshaan Waxaa dowlad maa fiiri Soomaaliya kuri waxaa laga cunaa kuri waxa dheertiga. Ani Soomaaliya ma joogin, wallaahi inaana hal maalin aana baasti bris afka saarin, sababtoo ah briska baasti Soomaaliya keena waa dhaceen, burka wuu dhacay, waxa la keeno ma laha meel oo micnaha lasoo marsiiyo oo faydhowra oo la hubiyo male. Dawo dhacday, cunto dhacday, balaa iska keenaan dadku markina uu iska dhimanaya Soomaaliya.
Ko.
Waxaa kaaga daran qofaa waxaa lagu dhahayaa OCU maa la dhahaa meesha, maxaa la dhahaa dadka la geliyo?
ICU.
Aa la geliyo.
ICU, ICU.
ICU. Qofka waa dhintaa lagu leeyahay. Micnaha qofka haddii waa dhintay hore laga duuga, xitaa lama hubinayo dhintay kan lama hubinayo.
Aad iyo aad.
ICU-gaba hadduu qofku galo waa geeri, asoo noolba hadduu galo waa saas ku dhint.
Ha, wal hadda gabadha Ilaahay ku dhaashay dhib ku dhaca fiiriy, waa $100.
Sax.
Waa $100. Waa $100.
Adeer, soo xir dadkan.
Ilaahu duruufta, ilaahu duruuftan dadkeena ka qaadi akh duruuftan.
Ninkaan beri waa xiray, ninkaan anaa ka hoba beri waa xiray.
Waxaan kaloo idiin raacinaa meeshaas fiiriya, xildhibaano iyo shirka ku ah soo mogi.
Wasaaradda caafimaadka aawa, maxay qabanay? Ma tallaabo ay ka qaado?
Ayaga leba shirka ku ah meesha soo mogi dabcan.
Maxamed Akshayow, nin waxaa jira oo bulshada caan ka ah oo legend ah, waa taqaanaa, oo wejiga hadda kahor laga duri jir, ma xasuustaa?
U xanuunsada, ha.
Hadda sakaraad waa ay sariir u saarayaan, Daahirow.
Waa la jaki isqurxi, haa.
Haa, ninkii isqurxiyey hadda sakaraad waa sariir u saarayaan.
Sheeko kaloo siraa idin sheegaa.
Yaa waaye hebelo jaceylo waa.
Aabaha jaceylka.
Aabaha jacaylka. Aabaha jacaylka haddaas tacbaan waaye, cirbadihii iyo dhibaato weyn gaarsiiyey.
Tinta wejiga babucu iska dhigay.
Ma xasuusataan in Bilaal Bulshaawi oo wilbaxa caloosha laga gelina
Ha.
Yes.
Waa uga jirtaa, ha.
Oo xayeysiinay?
Baluun, baluun.
Been bay ahayd, caloosha lagama gelin, lacag buu ku qaatay. Anay la ii sheegay waxaa lagu tashkiilinaya dadka buurbuuran ee isbitaalka yimaadaan oo bax la geliyo.
Way ku dhex qaraxdeen. Yaa aamina ba caloosha laga geliyo way ku dhex
Ma isticmaalin, lacag uu qaatay $1000, wuxuu xayeysiiyey oo dadku xayeysiiyey in bax caloosha laga geli karo. Marka $1000 uu qaatay Bilaal, $1000-kaa imise qof oo dhimanaysa, imise qofood ayaa nolosha waayeyso ku daya Bilaal Bulshaawi dhahaysa mataqaanin.
Wax badan wallahi. Hadday qaraxdana, Daahiro, waa dangerous.
Bahashaas Turkiga ka jirta, haddii kugu qarxda halis waaye.
Nin dhan oo social media caanka oo hadda noo yimaado $1000 aan ku sii karna 5 daqiiq gudihiis
Asaa samaynaya.
Akbar.
Inuu nolosha dadkeena muwaadiniinta ahay u baabi'iyo $1000 ka war.
Waxaa qarsonaasnimo.
Waa qeyr mas-uulnimo waay.
Dadka bacda isgeliya, xataa kuwa Yurub bacda isgeliya kulligood hadda Way halisay ku jiraan.
Daahiro. America xataa way jirtaa, moogtahay, daawooyina lagugu siinaa, lacaga lagu siinaya. America xataa way ka jirtaa waxaas, dal kasta waayo.
Way xanuun badan tahay, disgusting waa, laakiin saan Soomaali way dhamaatay, meel walbay ka dhimatay Soomaali, meel walbay ka dhimatay.
Marka waxaa weeye arrintan waa arrin aada loola yaaban yahay. Hadda gabadhaas gabadh yaroo miskiina oo hadda dhawaanahan soo baxday bay ahayd, nolol qurux badan bay iskaga jirtay, gurigeeda iska joogtay, ee ku dhibanoota, ku rafaadsanaato, laakiin waxay soo raadsatay ba cadaab iyo muxuu ahaa nolol darri iyo xanuun horle iyo dhibaato iyo kansar iyo waxaan loo jooginba ay soo doonaatay. Waxaa laga faa'iideystay aqoon la-aanta aysan aqoon waxaan ulahayn. Waxaa lagaga faa'iideystay intii yartay hadda ay layiri caan baa tahay baa la yiri. Marka lagaga faa'iideystay la yiri caannimadeeda mataqaana ku marsada waxyaala badan. Dhan kale markaan u dhignana, waxaa dhici karta Daahir laftiisa inay kasoo gashay mashruuc arrintan iyada ah, oo gabadhaas intuu usoo maray inuu doonayo muxuu ahaa isbitaalka iyo waxaas inuu shaafteeyo. Wayna dhacday, waan aragnay, 100 jeer baan aragnay inay taa uu ka doonayana. Iyadan mataqana way dhici karta oo hawshan wax lasoo abaabulay ay tahay, iyadana waa suurtagal. Laakiin innagu waxaa inoo muuqdo een aragnaan ka hadlaynaa, oo ah dawooyinka laisku cayiliyo ee wejiga lagu cayiliyo, waxaan ilkaha la xiranayo, waxaasoo dhan inay xanuun yihiin. Xitaa qofka sameynaya wuu ogyahay, kan ilkaha xiranayo in dhibaato kala kulmay wuu ogyahay, kan muxuu ahaa sameysanaya wejiga cayilinaya ee korka cayilinaya ee bucbuca iyo balaayada iyo waxaan la sheegaya iyadana in kansaro laga qaaday nin kasta mataqana waa ogyahay. Kii aqli iyo kii aqli lahayn inta mataqana waa ogyihiin. Wax muuqdo oo la ogyahay oo aan meel lagu noqonin wey. Marka laakiin ummadeenna waxay tahay haddaad u sheegtay shaygii oo tiraahdo war shaygan dhibaato ayuu kugu yahay, naftaadu khatar ku yahay, aan soo tijaabiyo ku dhihi qofkii. Hadii markuu tijaabiyana wuxuu kala kulmaya waxaa weye marka waa un geeri, geeri un weye. Intaasaan barnaamij kusoo afina daawada la wadaaga saaxiibadii.